Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalka iyo maleeshiyaadka macawiisleyda ay dib uga soo baxeen deegaanada Moqokori iyo Yoomsan ee gobolkaasi. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ciidamada dowladda ay soo faaruujiyeen deegaanadaas oo toddobaadkii hore laga saaray dagaalyahanada kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamadii ku sugnaa deegaanadaas ay ku soo laabteen magaalooyinka Buulo Burte iyo Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana deegaanadaasi dib ula wareegay Al-Shabaab. Sida ay ogaatay warbaahinta ayaa sidoo kale waxaa arrintan ay timid kadib khilaaf soo kala dhex galay hoggaanka ciidamada hormuudka u ah howlgallada ka socda gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa fashil kusoo dhammaaday dadaalo ayaa garwadeen uu ka ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo isku dayeeyay in ciidamada uu ku qanciyo in deegaanadaas ay sii joogaan, balse muddadii ay qabsadeen saraakiisha hogaaminaysay ciidamada ayaa dhammaatay, waxayna dib uga soo baxeen Moqokori iyo Yoomsan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhanka kale waxaa haatan cabsi ay soo wajahday shacabka ku sugan deegaanadaas, gaar ahaan dadkii ay soo dhaweeyeen ciidamada markii ay qabsadeen deegaanadaasi. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa dhabarjab ku noqonaysa guulaha la gaaray dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, kaas oo xooggiisa uu ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Arrinta dhibka iyo layaabka leh ayaa waxa ay tahay shacabka gobolka Hiiraan si niyad ah uma kala harin dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Deegaan walba oo ay qabsadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka waxaa isu soo baxayay dad shacab ah, waxayna ahaayeen kuwo si niyad ah u soo dhaweeya maleeshiyaadka macawiisleyda iyo ciidamada xoogga dalka. Balse deegaanadan hadda ay kasoo baxeen ciidanka xoogga iyo kuwa macawiisleyda ee Moqokori iyo Yoomsan waxaa soo wajahday shacabkii soo dhaweeyey maleeshiyaadkaasi iyo ciidamada xoogga dalka cabsi aada u xooggan, waayo Shabaabka ayaa ah kuwo arxan daran, cid walba oo iyada ka aragti duwanna waxa ay u haysataa in diinta Islaamka ay ka baxeen. Haddaba dadka shacabka ah ayaa qaarkood isaga soo huleelay markii ciidamada xoogga dalka iyo maleeshiyaadka macawiisley ay isaga soo baxeen Moqokori iyo Yoomsan. Dad badan ayaa welwel muujinaya durba, iyagoona kalsoonida ay kasii dhumayso, waayo mar haddii deegaanadii laga xoreeyey Shabaab laysaga soo baxayo, dadku niyadda ayay kasii dhimanayaan ay leeyihiin khubarada amniga. Wixii kusoo kordha waxa aad kala socon doontaan barnaamijyadeena kale iyo wararkeena kale. Fadlan bartan isha ku hay oo follow dheh, like na saar muuqaalkan si dad badan uu gaaro.